U dhashay beeshan Xawaadle ee kaska iyo gardarada lagu gumaadayo. Walaalkayow, hadda waxaan joogaa Jubbooyinka jiraa. Nin horta waa mahadsan tahay. Hadda ka hor waxaan kula wadaagay arrimo sir ah, insha Allah waana gudatay, waana ku mahadsan tahay. Waad xusiisataan u malaynaa, waxaan ku sheegay qaraxii shanta ahaa ee ku jiray magaalada Beledweyne. Waad gudbaysa adiguna sidaad ii sheegtay. Waa tihii dhaceen oo ummadii lagu gumaaday, qaarna waa la fashiliyey, alxamdulilah. Intay ku dhimateen Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa kasoo xigay qaraxii Maxaaseed ee saddexda qarax ahaa ee aan ku sheegay, ku dhahay walaalo meeshaas qaraxa ka jira. Waad gudbisay, waana fashilayay, waana ku mahadsan tahay walaalkiiba. Marka waxaan ka rabaa, horta meeshaan sharci kama jiro. Waxaan meeshaan ka socdaa sharci ma aha. Ummadan waa ummad isgumaadaysa, waa ummad qabiileysi ah. Nin walba inuu isaga noolaado ayuu rabaa, keligii inuu noolaado unbuu rabaa. Reerkiis in la taabtana ma rabiyo. Waxaan ku sheegaa marka hadda nimankii ka tirsanaa Xawaadle, nimankii ka tirsanaa beesha Abgaal Cismaan ee ugu jiray Shabaabka ahaa, kulli waxay joogaan Shabeellada Dhexe. Way diideen inay gudbaan. Waxayna dhaheen markii dowladdu imaato waan isdhiibaynaa, dharkaan bedelanaynaa, shacbaan iska dhigaynaa, kabacdi ciddaan Xawaadle waxaan samaynaynaa, qorageenaan qaadanaynaa si qabiil ahaan ah, ragga hogaamiyaasha iyo kaydkooda nuuxsana iyo dhagtaan ku haynaynaa si labada qabiil isugu dhacaan. Markay isku dhacana la yidhaahdo waxaa xalli jira nimanka yaryarka ahaa ee nimankii hala waxa la dhaho. Sidaasaan u samaynaynaa. Waa dad lays, marka yaan la noolaanin waaye. Marka walaalkii arrintaas way jirtaa. Xoogii kale Xawaadle ka tirsanaa Shabaabkana way ku fahmeen, ayaguna way joogaan, wayna la socdaan arrintaas. Insha Allahu waxaan filayaa waxaasan inay dhici doonto Shabaabka dhexdiisa kala qabta inay ka dhici doontaan rajayna haddii Ilaahay idmo. Biidni Illaahi albaari. Walaalkay waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Arrimaha aad samaysay waad ku mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa walaalkay, guud ahaan Soomaaliya waxaa loo diyaariyey 800 oo qarax ah. Qaar way dhaceen, qaarna waa la fashiliyey. Kii oo Soobe ayaa ku jiray, waad arkaysay ummadda lagu halaagay. Waan ka xumaay, beriyaanan ka ahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu i garanayaa. Hadda marka toddoba qarax ayaa kusoo wajahan Hiiraan. Toddobada aan ku kala tiriyo, gaari wuxuu ku wajahan yahay iyo rag jaakadaysan, rag jaakadahooda wata iyo gaari buuxa waxay ku wajahan yihiin Tardo. Gaari wuxuu ku wajahan yahay Moqokori. Gaari wuxuu ku wajahan yahay Maxaas. Gaari wuxuu ku wajahan yahay Jalalaqsi. Gaari wuxuu ku wajahan yahay Buuloburte. Laba gaarina waxay ku wajahan yihiin Beledweyne, saldhigga booliska iyo Lamagalaay. Meeshii ahaataba adiga kolley meelahaasaa loo wadan leeyahay. Nimankana taargetkoodu ma aha ciidan. Nimankan taargetkoodu wixii nool inay dilaan waaye. Anigu haddii aanan baqaynin in la ii dilo, runta ayaan ka hadli lahay hortooda, waayo nafteedaan u baqayaa. Meelan aadan hadda ma garanayo. Sidaan baan aan u dhuumanayaa, aan wixii aan siroon arko intaan awoodo waan sheegayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, ura nabiga calayhi salaatu wassalaam. Midka u dambeeya wuxuu ahaa qalbiga in laga naco, kaasaana imaanka uga daciifsanaa la yidhi. Halkii aan taaganahay. Waa mahadsan tahay walaalkay, codka waa kugu dheereeyey. Waxaan samaynaya marka walaalow, sirtaas iga gudbi dadka walaalahay ha feejignaadaano. Weliba taargetka ugu weyn waxa waaye meesha la yidhaha Tardo. Qaraxyo jaakada ah waxaas waa la diyaariyey, way ku wajahan yihiin. Hadalka aan sheegayane been waaye, maalin ayaa dhihi doontaa.
Dhulka hadda ay qabqabsanayaan Abgaal, Masaajid Cali Gaduud iyo dhulkaas, hal qarax haddii uu ka dhaco, waxa sheegaya idil waa been. Hal qarax looma rabo dhulkaas. Waxaa maanta qarax loo rabay oo in la gumaado la rabo oo dhulka in lalagu jaro la rabo waa reer Hiiraan oo kali ah. Walaalkayga, marka waxaad samaynaysaa, guddoomiyaha in badana la raadiyey, guddoomiyaha la yidhaaho Cali Jiite, in badana la raadiyey, waa la raadiyey. Baabuurka yar oo xanjo ahaa jiro, xanjo oo marna gooska lagu la gashto oo qof kastoo caliyana bareeqaada uu soo baxo, qaraxaas in lagu dhajiyo xataa baabuurkiisa waa la raadiyey. Lacag boqolaal kun oo doolar ah ayaa lagu raadiyey, waana lagu soo waayey, waa lagu waayey. Ilaa wiilna waa la daba taagan yahay. Ma dhinte waa Ilaahay, waa la wada dhimanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal wax oo sir ah oo dhanka nimankan xarakada ah xiga. Insha Allahu biidni Illaahi albaari waan kusoo gudbin doonaa intaan awoodo. Haddii aad i waysane, nimanka waa iga war heleen, wayna i dileen, saas ogow insha Allah. Waana ku salaama walaalkay, aadaan u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.